اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Uguma talagelin inaan videoga wax badan kusii jiro. Waxaan ugu talagalay inaan ka hadlo inan yaroo Australiana oo bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Ninkan waa soo booday. War waa ku siiyey Cabdullaahi, Cabdullahi ku siiyey, soo qabso. Waan idin salaamayaa saaxiibayaal dhammaantiin. Waxaan doonayaa keliya inaan in yar ka hadlo oo ku saabsan in yar. Bismi illahi raxmaan raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hooda waa ku salaamay, inta rag kalena waa salaamay. Waqti badan uguma talagelin inaan kusii jiro. Waxaan ugu talagalay bal just inaan in yar idiin sheego tii ficil aad wanaagsan sameeyey oo ah oo ka danqaday sida ninka Australiyaanka ee madaxda ah oo cunsurinimadana markii uu hadlay. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamay sidoo kale Roda. Marka ninkaas waxa uu yiri dilka dadkaa waxaa sababaya dadka muslimiinta oo kusoo kordhaya wadamada, maxaa la yidhahdaa, America, Australia. Markuu intaa yirina inanku wuxuu ku dhuftay yaanyuu ku dhuftay, deedna dharbaxa iyo feer ayuu uga jawaabay. Marka walaalayaalow, inanka yarkaa inuusan muslim ahayna laga yaabaa. Waa in yaroo Australiana. Waxa uu ka hortegay nin senator ah oo Australiana oo dadkii muslimiintii wax lagu yeelay oo lagu dhibaateeyey Australia u hadlay. Markii ninka uu soo istaagay ninkan maaragtay Australiyaanka MP-ga ama member of parliamentiga oo ka mida waddanka Australia uu dadka muslimiinta wax ka sheegay, deedna inanka yarkaa uu qaadsad la socotaan uu yaanyo ku dhuftay in ninkii Australiyaankaa ee MP-ga ahaa uu ku dhuftay ama senatorka ahaa uu inankii yaraa dharbaaxay feer ku dhuftay ninkii. Inankii hadda waa la qabtay, waa uu xiran yahay. Marka waxaynu u baahannahay. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Raxma, waa ku salaamay. Waxaynu u baahannahay walaalayaal inaan ka qayb qaadano in ma ukumba. Ah, okay, ukumba, maasha Allah. Gabadhaas Raxma waxay tiri ukun, ani yaanyaan mooday fashtu. Calaykum assalaam Canab. Marka waxaan u baahannahay Facebooka in la galo oo la raadiyo inankaa. Lacag baa loo ururinaya, ninkii $10, ninkii $5 ku daraya, inaynu kuwa darno si aynu, maadaama uu dad muslimiin inankaa u danqaday oo dhiig uu ku jiro. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in inankaa waa raadin doonaa, inaan inankaa helno oo reerkooda u tagno Ilaahay fadligii. Dadka Australia jooga, weliba dadka Soomaalida ee Australia jooga, waxaan ka codsanaynaa inankaa in la raadiyo reerkiisa, oo dadka Soomaalida iyo dadka muslimiinta inay inankaa maxkamadda la geynaya, maadaama uu nin ku dhuftay wax, inkastoo aan wax weyn ahayn, haddana in lawyer loo qabto oo loo kaco ayaan rajaynayaa, maadaama dhiig uu ku jiro. Qofka bini aadamka, ama muslim ha ahaado ama gaal ha ahaado, waxa weeye qofka haddii damiir ku jiro oo uu ka danqado dad la laayay, in nin dhan oo senator oo ka mida dowladda Australia inuu aflagaadiyay dadka muslimiinta ah, in inankaas uu jawaab siiyey, xag allaa laga soo diray inankaa. Marka walaalayaal, waxaan codsanayaa Facebooka CNN intaan daawaday waxaa la yidhi ninka lacag baa loo ururinaya inanka. Dadka Australia jooga, weliba dadka Soomaalida, waxaan ka codsanayaa inay ka qayb qaataan oo ay raadiyaan inankaa waalidkii oo ay garab istaagaan. Markaanoo kale haddaan anigu maanta Australia joogo, wallaahi waa raadin lahaa, Ilaahay iga sarreeya, waa raadin lahaa, oo waxaan noqon lahaa qofka ugu horreeya dadka muslimiinta intuu weel qaato soo ururiya inankaa lacag kastay u baahan yihiin. Waayo waxa uu difaacay waa dignitygii dadka muslimiinta. Qofka hadduu dadka dignityga islaamka uu difaaco, waxaa loo baahan yahay in loo gargaaro. Marka walaalo inankaas, calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Duni waa ku salaamay. Marka diini waa ku salaamay. Marka walaalayaalow, inankaas ha loo gargaaro. Midda kale, dadka muslimiinta inay banaanbaxyo sameeyana loo baahan yahay, ama dowladaha ay la joogaan, Australia oo kale dadka jooga inay u qoraan ninkii dadka laayay New Zealander ma ahayn, waxau ahaa nin cunsuri ah oo ka yimi waddanka Australia oo siduu dadka u dilay aad arkayseen. Marka waa in condemnation loo diro dowladda Australiana ka mudo. Ninkii la oran jiray Howard, Ilaahay naarta ha geeyo. Howard, alla ku cadaab Howardow. Howard, Alla ku cadaab oo naarta Alla ku gee. Waa nin Islaamka nacab, waa ninkii keenay diini, waa ku salaamay, waa ninkii keenay in dadka muslimiinta ah meel lagu xiro. Dowladda Australiana waa dowladda ugu cunsurisan markii Yuhuudda laga reebo, dowladda ugu cunsurisan xagga reer galbeedka, waa dowladda ugu cunsurisan. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah in walaalo ay u gargaaraan inanka yarka ah. Magaciisa ma hayo. Waxaan jeclaan lahaa in inankaa aynu raadino oo Facebooka la galo oo aynu donationkiisa ka qayb qaadano. Ninkaa nejiskaa nejisku dhalay, magaciisa iga maqan, ee Australiyaanka ee yiri maaragtay inay sidaan ku dhacdo waxaa keena dadka muslimiinta oo kusoo qulqulaya waddamadan iyo maaragtay in ay diintooda nagu influence garaynayaan waddamada aan muslimiinta ahayn. Marka hadda waxaan daawanaya inan yar oo Jarmala oon isleeyahay ilaa 25 uu jira, oo dad Jarmala magaalooyin ka mida Jarmalka dadkii intuu isu keenay uu laba qof oo looyaraa oo Islaam ay qaadanayaan. Waxaa ku tusaysaa waddamada reer galbeedku inay ka soo bixi doonaan dad Islaamka u gargaara oo Islaamka jeclaada, maadaama aynan haynin waddamadii muslimku inaan Islaamkii ay meel ku xireen oo Islaamkii ay ka dhigeen qoorta dadka loo gooyo ama dadka la xiro. Marka Ilahay waxaan ka rajaynayaa insha Allah in waddamadan dhallinyarada Maraykanka, dhallinyarada Jarmalka, dhallinyarada Ingiriiska, dhallinyarada Australiyaanka, dhallinyarada Kanadiyaanka, dadka caddaanka in Ilaahay Islaamka ku bayaaniyo oo ay noqdaan kuwa Islaamkaba u taliyaba, waddamada Islaamka xataa inay yimaadaan. Wallahi Ilahay waxaan ka barya America inuu ka soo saaro dad muslimiin oo fiican, oo Canada ka soo saaro, Australia ka soo saaro, oo New Zealand ka soo saaro, oo Jarmal ka soo saaro, oo Islaamku weynaado. Ilaahay taasan ka, oo Yuhuudda ka soo saaro. Ilaahay taasan ka barya, oo Islaamkuba uu ka shacaartii Islaamku hadda waddamadaanay taallaa, because waa waddamo system leh, waddamo system le weeye oo kala dambayn ay taallo. Although ay gaalan yihiin, taas waa ay nidaamka iyo kala dambaynta u ilaalinayaan. Waad arkaysa ninkii in lasoo qabtay Soomaaliya kole, ninkuu intuu dad laa iska baxsanaya maaha, geel intuu dhaco iska baxsanaya maaha. Marka walaalayo, intaasa usoo galay inankaa yarka ah in uu maaragtay inaynu ka qayb qaadano oo aynu inankaa u dadaalno. Inankaa Australiyaanka magaciisa waa raadinaya, waa idiin soo heli doonaa, meeshay rabta hayla gasho. Inankaa waxaan isku dayaa xataa inaan safaaradda Australia la hadlo maalinta Mondaydaan dhaho inankaa yarkaa, annagoo dadka muslimiinta waddanka UK jooga waxaanu cambaaraynaynaa ninkaas senatorka ee flametry waxa la yidhaahdo aflagaadada geystay oo u geystay dadka muslimiinta ah ee Australiyaanka ah, ee New Zealanderka, ee Amerikaanka ah, ee Ingiriiska ah. Inankaa yarna waxaan rajaynaynaa in la sii daayo baan codsanaynaa, inankaa in la sii daayo. Hadhowna waxaan rajaynayaa dadka muslimiintu inankaa inay u gurmadaan, haddii lasoo sii daayo iyo hadduu xiran yahaba labadaba. Waxaan rabnaa inaan u gurmano oo ninka inankaa yarkaa Islaamka dadka muslimiinta ka danqaday inuu ka mid noqdo oo Ilaahay maalinuu ka dhigo qof muslim. Ilaahay taasaan ka rajaynaya. Waxaan rajaynayaa in hero laga dhigo, because qofkii kuu danqado, Islaamka u danqada, waa in loo gargaaro wey. Lacag waxba ma tarayso maanta haddaynu million ku bixin, waxba ma tarayso. Sharafta intaa yar ee humiliationka u geysta ayaa ka weyn. Marka walaalaha waxaan ka codsanayaa inanka yarka ah ha loo duceeyo, Islaamna Ilahay inuu ka dhigo. Hadduu muslim yahay alxamdulilah, hadduusan muslim Ilahay waxaan uga baryaa Islaam inuu ka dhigo. Waanu ku dadaalaynaa by hook and crook ninkaa inaan la kulanno ama aynu la xiriirno, maadaama aanu Australia joogin. Laakiin walaalaha Australia jooga waxaan ka codsanaynaa, ayagaan local newskiigaa nooga dhow, inay noo soo gudbiyaan oo Facebooka noo soo geliyaan si aanu halkaa uga sii amba qaadno oo aynu ugu guulaysano in inankaa yar Allah gacantiisa uu soo geliyo oo Islaam ka dhigo. Waalidkiina inaan u mahad celino. Waalid wuxuu ka yimi aan cunsur ahayn, waalid wuxuu ka yimi dareen bini aadamnimo ku jiro. Marka inaynu u gargaarno oo aynu reerka u tagno oo aynu garab istaagno wakhtigan uu shoogga ku jiro. Nimanku waa ku dul fadhiisteen, waa arkayseen inan yar wey, hadduu ugu yaraado 14 jir, 15 jir baan ku qiyaasay. Marka iyagoo dhan baa ku dul fadhiistay. Marka walaalayaal, waad mahadsantihiin dhegeystayaa dhegeysanayseen. Waxaan rajaynayaa arrinta iyada ah in halkaa kaga baxo. Waxaa kaloo rabaa inaan u diro baaq madaxweynaha Somaliland, Mister Biixi, oo aan dhaho niyow dagaalada.
Laga baqay inay ka dhacaan gobolka Sanaag eed ciidamada u soo dirtay, waxaan rajaynaynaa inaad ciidamadaada dib ugula noqoto. Somaliland inaysan noqonin meel ummadda Soomaaliya qulqulata iyo dhibaato u geysata, ee inay noqoto meel shacabka halkaa jooga ay ka maran yihiin iyo ciidamadeedu inay dad kale oo Soomaaliya dhibaato u geystaan. Marnaba ma yeeli doono gobol iyo xaafad iyo lands in ummad kale oo Soomaaliya ay dhibaato u geynaan. Wallaahi inaan laga yeelin. Master Biixi, qofkii intaa u jiraa u jiraan, anuu lama hadlayo shacabkaa walaalahii Soomaaliya degan ee waqooyi degan. There's nothing xaraam waxaan ka yidhaahdo, laakiin Master Biixi fariintan ayaan u dirayaa. Master Biixi, waxaan kuu sheegaya, walaal, adduunka maalmaad joogaysaa, awoodna Ilaahay baa iskale. Niyo ciidamadaas aad Sanaa keentay kala noqo, kala noqo. Nin baan arkaya afka abuur ka sii daynaya, ninka abuurka ka sii daynaya oo Sanaa u bagbaglo Soomaalida kala ordaayo. Can you keep quiet, please? In uu u diro Ethiopia iyo Kenya dhulka ay naga haystaan oo dadkay ku leynayaan. Marka Master Biixi, adaan galabta fariin kuu soo diraya. Walaalaha Soomaalida waxaan codsanayaa inay qaadaan intaa jiraan aan ku hadlayo, Master Biixi loo diro. Messagekan wuxuu ku socdaa Biixi oo keliya, not Somaliland, not shacabka Somaliland, nobody else, only that gentleman. Waxaan leenahay, walaal, dagaalka aad ku soo wado gobollada Sanaag kala baxa, iyo hadalkan kaa soo yeeraya ee laleeyahay Oromadu waa walaalaheen. Arrintaa iyadana waa dembi weyn oo shacabka Soomaaliyeed. Arrintaa aad leedahay Oromaduna waa walaalaheenna, waxaan leenahay Master Biixi, waad ku qaldantahay, niyo jooji. Shacabka waqooyiga degan waa dad walaalaheena, waa dad muslimiina. Marnaba yeeli mayno dalka Soomaaliya in ummadda Soomaaliyeed ay kala qaybsanto. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka Muuse Biixi ha iska dhaafo in uu dagaal dadka meesha jooga ee waqooyiga jooga. Boqolaal dhallinyaraabaa maalin walba ka baxaysa oo baddaa ku dhimanaysa. Bal kuwaa waxa u qabto, maalka iyo rasaasta uu ku soo iibinayo dadka ha siiyo, ama gabdhaha Soomaaliyeed ee isku dhimanaya waxa la qabto, ama kuwa xanuunsanaya ee maalin walba telefishinka aan ka daawanayno kuwaa ha la qabto, laakiin ha joojiyo. Waxaan soo xirayaa bahasha Ingiriiska iyo caqligaas aan shaqaynayn ee caqli xumada ninka leeyahay Muuse Bixi hal ha iska dhigo. Walaalayaal, fariintaana Muuse Bixi ayaan u dirayaa, waayo Soomaaliya uma baahna kala qaybsanaan, Soomaaliya uma baahna caytan, uma baahna dagaal. Dagaal intaa soo marnay baa nagu filan, dagaal inta aanu soo marnay ayaa nagu filan. Waxaan rajaynayaa in Muuse Biixi fariinta ay gaadho. Niyow caga dhigo, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Dagaal Soomaaliya inuu ka dhaco, wiil ku dhinto, rasaas lagu tuuro, Etoobiya iyo Kenya in lagu tuura u baahana, uma baahna dalka Soomaaliyeed. Xaraam, xaraam. Waxaan samayn doonaa insha Allah for the future, haddii Ilaahay noo ogolaado, waxaa laysku xukumi doonaa, walaalayaalow, diinta Islaamka. Islaamku wuxuu leeyahay: wa in daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, laba daa'ifo haddii ay dagaalamaan, for example Puntland iyo Somaliland hadday dagaalamaan oo laba daa'ifo mu'miniina yihiin, Ilaahay wuxuu leeyahay: faaslixuu bayna akhwaykum, war labadiina walaalaha dadka muslimiinta hal islaax dhexdooda laga sameeyo. Fa in baqda ixdaahumaa, marka haddii midi mid diido oo kibir isla taagto, ha lagu goobta baa Ilaahay leeyahay. Allah odhanaya, anigu ma odhanayo. Muuse Bixi hadduu joogan waayo, dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed waa inay Muuse Bixi kugu jiro, xataa dadka waqooyiga joogaan, because dulmi Soomaaliya kama soconayno. Midda kale, walaalayaal, inaan wax ku kala goosano diinta Islaamka weeya. No Puntland oo Somaliland oo Jubbaland oo lands, no, xaraam in wax lagu kala goosto diinta Islaamka. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: fain tanaasactum fii shayin, haddaad wax ku murantaan, faruduu ila Allahi wa rasuul. Rasuulka aayadihii Qur'aanka iyo axaadiista u noqdaa Ilaahay leeyahay. Kuma kala goosanayno international community iyo waa Kenya iyo waa Ethiopia iyo United Nation, no, waa in aanu noqono Allah subxaana wa tacaala. Midda kale, walaalayaal, oo idinka digayo naftayda iyo idinku idinka digayo, qabiil waxba ma tarayo. Qabriga tomorrow haddii lagu weydiiyo, qabiilkaa laguma weydiin doono. Waxaa lagu weydiin doonaa: salaad ma tukan tartay? Nebigaagu waa kuma? Ilaahaagu waa kuma? Maxaa diinta Islaamka usoo qabatay?
Wallaahina wax kale lagu weydiin doonin. Be careful marka inaad shanta salaadood kaa tegin, inaad ummaddu ka ammaanasho. Arrintaana Muuse Biixi baan mar labaad ugu sheegayaa oo le Muuse Biixi, dabka aad ka horinayso already gobollada Sanaag ayaad, maxaa la dhahaa, Sool iyo dhulkaasaad ka horisay. Ina adeer meel fadhiiso oo Ilaahay ka baq. Haddaad diiddo, aayaddan ku akrinaya, aayaddan ayaan Muuse Biixiyo ku akrinaya. Is only Muuse Biixi waxaan la hadlayo, nobody else. Ilaahay wuxuu leeyahy: "Ina batsha rabbika la shadiid, ina batsha rabbika la shadiid." Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay qabashadii tii adagtaa wey. Marka Muuse Biixi, tii Galmudug iyo Puntland waan dhammaynay, dagaal dambe ma dhici doono, is finished. Waxaan rajaynaynaa midaan Muuse Biixi uu soo celcelinayo ayadana inay dhammaato, insha Allah. Marka walaalayaal, Muuse Biixi fariintaa laga gaarsiiyo niyow, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq oo ummadda Ilaahay meel ha kaa fadhiisato. Shacbaan baa lagu jiraa, bishii Shacbaan baad soo socota, meeshii dadku ay wareer ma aamusaysiina? Yusuf, get out. Marka walaalayaal, waxaanu codsanaynaa in Muuse Biixi uu maaragtay uu aamuso oo uu dagaalka joojiyo oo uu dulqaad yeesho oo walaalnimada iyo wanaag ka shaqeeyo. Intaa ayaan rabaa inaan u sheego. Umaan soo talagelin, laakiin fariimo isoo gaarayo, dad fara badan ayaa isoo wacay oo waqooyi iyo dhulkaa iyo meel kasta naga soo wacay oo leh arrimahan Sanaag ka socda, Ducaalow, dadka intiisa badan ka hadla baa tahay, arrintaana waa inaa ka heshay. Sidaa daraaddeed ayaan maanta ula soo hadlay oon doonayaa inaan ula hadlo Muuse Biixi. Arrintaas Muuse Biixi fariintan ku socotaa: walaal, dagaalka jooji. Waan ogaa tii Tukaraq wixii ka dhacay, wiilashii halkaa ku dhintay inan aad dhashay kuma jirin. Dagaalkaana wiilal Soomaaliyeed ayaa ku dhintay. Ilaahayna wuu ku weydiin doonaa maalinta qiyaamaha. Waxaan kaaga digayaa marka inaad dagaal abaabushid oo aad dadka Soomaaliya isku dirtid oo aad buuq kicisid. Uma baahnin dagaal. Ninkii dagaal raba aan Kenyaatiga iska celino, Kenyaatiga aynu iska celino, Ugandhayska aynu iska celino. Marka Muuse Biixi, walaal, waxaan kuu sheegayaa, si wanaagsan baan kuula hadlay, Ilaahay ka baq, ittaqi illah, Ilaahay ka baq. Dagaalada bulshada Soomaaliyeed ku wado ka daa. Meesha keliya hadda dhibkuu ka jiro waa meesha Kismaayo la dhaho iyo meeshaan hadda waqooyiga ah. Waxaan rajaynayaa iyagana in Allah subxaana wa tacaala u qaboojiyo oo ragga Soomaalida noqdaan kuwa caqli leh. Muuse Biixi uu ku dayo inuu kaa yar yahay Abi Axmed, inuu kaa yar yahay mawey kaama weyna. Wuxuu isku dayayaa Soomaaliya iyo Kenya inuu heshiisiiyo. Adiguna gooni baad u cararaysaa, dhowr iyo 70 jirna waata. Aakhiradaada gooray iman doonta ma ogid, dhimanaysaa bilaha soo socdaana ma ogid. Marka Muuse Biixiyow, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Anu qof kale oon la hadlayo oo aan madax oo aan halka dadkaa joogo aan laxaya ma jiro, waayo madaxa meel ka sarreysa oo la taabtaa ma jirto. Muuse Biixi, Ilaahay ha ka baq, dagaalka jooji. Bil waxaa lagu jiraa, waxaan u malaynaa bishii Shacbaan ka horreysay baan ku jirnaa. Ramadaankii dhowr iyo 50 maalmood baa ka haray. Dagaal Soomaaliya uma baahna, dulmi uma baahna. Dhulkan waad ka tegi doontaa, isagoo sidaa u taagan baad ka tegi doontaa oo maracad lagaaga duuduubi doonaa, lagu gelin doonaa god. Marka you behave well. Ummadda dadka muslimiinta, waqooyi iyo koonfur iyo bari midna ma leh. Siyaasad xumadaada ayaa keenaysa in waqooyi ay isolated noqoto oo ummaddii dhalinyarada hadda ay ka kala cararto. Waqooyi dhalinyarada ka kala cararto, Xamar bay usoo carareen, meel kastay u carareen, because they see in been loo sheegayo, they see in maalin walba been laga iibinayo. Qofka waqooyiga jooga iyo qofka koonfur jooga iyo qofka bari jooga iyo kan Kismaayo jooga, dadku walaalo weeyo. Qofku meesha rabo ku noolaanaya, dhulka iyagaa iskale. Odayaashan Ilaahan ka baqaynin ee qabiilku madax maray ee aan adduunka la socon. Anigoo Soomaali ah baan UK ku noolahay, oo Afrikaana oo Muslina oo Geeska Afrika ka imid baanu isqaabilaynaa oo ilmahayga iskuul la wada dhiganayan. Isna wuxuu ku leeyahay halkan annagaa deyrkan annagaa iskale. Adeer, qabiil wax ma tago, qabyaalad inay wax dumiso ma ogi, wax kale ma keento. Marka walaalkay Muuse Biixi, Waxaan u sheegayaa inuu dagaalka joojiyo oo dagaalka ummadda Soomaalida kuwada ka joojiyo oo aflagaadada joojiyo oo uu dhaqan xumada joojiyo. Yes. Laakiin uu noqdo nin islaama. Ramadaanka bishan iyo bisha dambe waa bilaha ugu dhimashada badan, waa waqtigii Ilaahay uu go'aan qofka ka gaaraya. Marka walaalkay Muuse Bixi, waan ku celcelinayaa, dadka dhulkaa jooga, gobolka Sanaag jooga, runtii abaar, wallaahi haddaan intusilaa galabtood ooyi leedeen, abaar aada u ba'an oo dowladda Soomaaliya aynu waxba ka qaban karin ayaa joogta. Muuse Bixi waxba ka qaban karin, kan Puntland jooga waxba ka qaban karin, kan Galmudug jooga waxba ka qaban karin. Dadkii Soomaaliyeed kuleel iyo abaar, biyo la'aan baa meesha ka jirta. Meesha weligan ku dagaalamaya, warbal meesha biyo ku rashay ama magaalada Hargeysa ee biyaha biyo u samee. Rasaasta aad ku soo iibinaysid nima magaalada Hargeysa iyo Burco iyo dhulkaa biyo ugu samee, biyo geli, dadka baahan ee gaajoonan raashin ku sii, dadka xanuunsanaya ee jilacsan wax sii. Lacagtaad kula soo ordaysid eed ciidankii iyo dagaalkaa ku soo gelaysid walaalkaa la aad. Intaasaan kuu sheegayaa, Muuse Bixiyo, Ilaahayna ka baq. Haddii aad diiddo, aday kuu taallaa, aday kuu taallaa, aday kuu taallaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinu afka uu aaminsan yahay oo lugahaagu hadli doonaan baa iman doonta. Ya Allihii afkaan jeexaan u malaynin inuusan lugaha uusan ka hadli karin. Ilaahay wuu noo sheegay, aayad Qur'aan noogu sheegay: alyawma tukallimu afwaa, maalin ay hadli doonaan arjulukum, afkiina la aaminsan doona baa iman doonto Alla leeyahay. Marka Muuse Bixi ma garanayo ragga qaarkoodoo la shaqeeya oo madaxooda uu ismaray oo aan u jeedin Ilaahay iyo digniintiisa iyo Soomaalinimada iyo islaamnimada iyo ducufka iyo dulliga maanta aan ku noolnahay ee Kenyaatiguna garaacayo, Maraykankuna garaacayo, Kenyaatiguna garaacayo, Etoobiyaankuna garaacayo, Yuhuudda ayna garaacayso, qolo walbana garaacayso. Ma arko, indhihiis waa xiran yihiin, indhihiisa uma jeedo. Laakiin Ilahay waxaan ka baryayaa 22 marka sanadka dambe in Allah subxaanahu wa tacaala Soomaaliya oo dhan shuushka ka qaado, nimanka dhibka nagu hayana Ilaahay naga kaxeeyo. Ummaday aamiin dhaha. Nimanka Soomaaliya dhibka ku haya in Allah subxaanahu wa tacaala uu naga qabto, because baryada Ilaahay intaa un baan idinka baryaa. Aamiin dhaha, aamiin dhaha. Ninkii doonaya nin Soomaali ah inuu qabiil kula diriro oo cunsuri ay ku jirto oo dad Soomaali inuu laayo, in Allah subxaanahu wa tacaala uu naga qabto, because dulmi Ilaahay ma ogola. Marnaba ma yeelayno shakhsi Soomaaliya inuu qori intuu qaato dad kale oo Soomaaliya ku qaato. Marnaba ma yeelayno. No maanta meeshii Soomaaliya ha noqoto, meel alla meesha rabta ha noqoto, in qof qori qaato uu dad kale ku duulo oo uu dad ku laayo, wallahi nana yeelayno. Ilaahayna awoodda isagaa bixiya, way iman doontaa, awooddu way iman doontaa. Laakiin ninkan aan u dirayo, aan maanta la u dirayo, war adduunka baa nalagu laynaya. Haddii indhahaagu ay saaran yihiin adduunyo, adduunya hadday saaran yihiin, ogow aakhira ka waalaakhiratu khayrun wa abqaa baa Ilaahay leeyahay. Marka Muuse Bixiyo, Ilaahay ka baq. Muuse Bixiyo, digniin baan kuu dirayaa, Ilaahay ka baq. Ninka wax kuu sheegana Soomaali waxaa la yidhi waa ninku jecel. Nin kula hadlaya maanta ma jiro. Nin walba waxaa leeyahay ninkan aakhiriis hal qof hadduu ku dhinto, laba ku dhimato, 10 ku dhimato, 15 ku dhimato, qiyaamaha shayga ugu horeeya oo Ilaahay qiyaamaha markuu keeno bacda salaad la isweydiin doono waa dhiigga. 200, 300 oo qof baa laga yaabaa, ama 1000 qof. Dagaalkii Soomaaliya ha noqdo kii SNM ku gashay, ama ha noqdo kii aad askarta markii aad dowladdii dhexe ahayd, ama markii dambe dagaaladii aad gashay, intaasoo aday meel ku yaaleen. Allah ku cafin kara, laakiin maanta dembi kale ha sii gelin. Anu intaasaan kuu sheegayaa, walaal, waad mahadsantihiin. Muuse Bixina waxaan rabnaa inaad idinkuna aad usii gudbisaan oo qaybaha qaarkooda goysiisaan oo la gaarsiiyo fariintan. Muuse Bixi uu ka daawado bahalkiis oo aan ku leeyahay Muuse Bixi jooji, walaal jooji oo Ilaahay ka baq. Intaasaan rabaa inaan maaragtay aan ku ekeeyo barnaamijkii. Waqti wax kale uma soo gelin, uma soo gelin wax kale iyo inaan ku dheeraado. Muuse Biixi inuu dagaalkaa joojiyo oo aanu dagaalku sii socon, waayo niman ha hadlayaan arkay oo leh ninkii awood isku ayaa halkaa yimaado. Waa ninka Sanaag joogo uu haddaad nin ragato xiniyo kugu jiro, ordoo Kenyaatiga iska celi ama Itoobiyaanka iska celi ama Oromada dadkaaga laynaysa iska celi. Midda kale, waxaan waqooyiga laga sheegayo, Dadka qaarkood madaxda ku hadaaqayaan ay leeyihiin Oromadu waa dadkayagii, waa waxan inay ka waantoomaan. Wallaahi nin Oromaa, nin Oromaa, wallahina waxba kuu qabanayn. Wallaahi ninka Soomaaliya si kastaa u nacab tahay, qabiil kastaa rabaa ha ahaado, nin Soomaali nin kuu dhaamo wallahi inaadan helayn. Muuse Biixiyow, wallahi inaadan helayn. Marka waxaan kuu sheegayaa, nin Muuse Biixi, Ilaahay ka baqa. Dagaalada waqooyiga Sanaag, gobolka Sanaag baan hadda ka hadlayaa. I'm not talking anywhere else. Gobolka Sanaag dagaalada aad ka wado ood ku soo wado, walaal jooji, Ilaahay ka baq. Waxaan rajaynayaa in dhammaanteen aynu ismaqalno oo aynu noqonno dad walaalaa oo muslimiina oo Ilaahay ka baqa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in Muuse Biixi uu maqlo, inaan dagaal Soomaaliya ka dhicin, dagaalkii inoogu dambeeyey inuu noqdo kuwii dagaaladii sokay. Can you please ma aamusi kartaa yaa Sara? Marka waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, in dagaalada Soomaaliya ay xaraam yihiin, dhiigga muslimka inuu xaaraam yahay, weliba bilahan bilaa xaaraamtiina yihiin. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Anas, waa ku salaam. Waa xaaraan arrinta uu wado walaalkii Muuse Biixi ee ka soo jeeda waqooyiga Soomaaliya. Shacabka waqooyiga fed up ayay taagan yihiin. London ay la joogaan, barnaamij baan wada samayn doonaa. Fed up ayay ka taagan yihiin dagaaladan, fed up macnaha waa ka xun yihiin dagaaladan waqooyiga ka soo noqnoqonaya. Waa ku siiyey inkastoo hadda aad soo gashay. Marka waxaa ku salaam walaalle.
Haa, waan kaa qaaday, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. See tahay, walaal?
Aad iyo aad waa ku salaamay sidoo kale, walaal.
Nin barnaamij fiican baad daadihinaysaa oo wanaagsan baad daadihinaysaa, markaan aad baan kuu salaamayaa 100%. Waxa weeyaan halkaas Sanaag iyo howlaha ka soo socod ka hadlaysaa Somaa, Sool, Sanaag iyo Cayn.
Yes.
Ni waxa weeyaan horta ummadda Soomaaliyeed muddo fara badan bay dhibaato ku jirtay, muddo fara badan bay soo xasuuqday, muddo fara badan bay yacnihii soo laysay. Maanta markaa uma yacnihii dhiig shacab Soomaaliyeed oo maanta ama dhalinyaro Soomaaliyeed oo la isku dilo oo qoryo isku haysataan dhibkeeda leedahay, umana wax yacni aan u dulqaadan karnana ma aha. Intii aynu soo dili karayna waynu soo dilnay, intaynu soo xasuuqi karayna waynu soo xasuuqnay, intaynu soo aabiin karayna waynu soo baabi'inay, intaynu isbarakicin karayna waynu isbarakicinay. Marka maanta waa maalintii yacnihii Soomaalinimadka in dib loo soo celiyo oo aynu dib usoo noqono oo aynu dib yacnihii gacmaha isku qabsanno ahayd. Taa waxaan ka leeyahay markaa gebiga too dagaalka meeshaas laga cilaaminayo ama uu Muuse ciidamada uu ku gurayo, Warsangeli dusheeda ku gurayo iyo meelaha Sool, Sanaag iyo Sool iyo ku dulgurayo, waa dhibaato.
Nacam.
In kale waxaan la hadlayaa nimanka la yidhaahdo Warsangeli iyo Dhulbahante, iyaga laftooda niyo horta yaa wax badan ka sii yahay. Xaqiiqda markay tahay, Soomaalidu lahjada waxay fahantaa reerka qoladay fahantaa. Marka haddaan lahjadooda kula hadlo, waxyaalo fara badan baa iyaga laftooda ka sii ah.
Waa run.
Lahjada waxa yani waxa kala mid waxa yani ka qaldan wuxuu yahay, kow, iyagu carruurtooda in lagu dul dagaalamo. Hadday Soomaaliya rabaanna inay Soomaaliya, horta Soomaaliya waa Soomaaliya, Hargeysa waa Soomaaliya, laakiin hadday maamulka Somaliland rabaanna inay maamulka Somaliland u go'aan weeyaan, hadday maamulka Puntland rabaanna inay maamulka Puntland u go'aan weeyaan, hadday maamul cusub samaysanayaanna maamulka cusub samaystaan. Laakiin inay maalin walba yacnihii carruurtooda lagu dul dagaalamo oo Cayn wixii ka dhacayn, waxaan Laascoonad wixii ka dhacayn ogeyn, meel walba wixii ka dhacayn ogsoonahay, Tukaraq wixii ka dhacayn ogsoonahay, waxaa labada dhinac ku dhimanaya inay iyaga yihiin aan ogsoonahay, waa dhibaatadooda weyn.
Calaykum assalaam.
Marka waxaan leeyahay yo, meel kubada sii gelaya, garoon baan gelaya, aad iga raalli ahaanaysaa waqtigeena. Aad barnaamij inaan si degan kuula qaataan rabay, si deganaan yacni uga hadlana waan rabay, laakiin waxaan leeyahay horta Dhulbahantii, Warsangeliyo, kor isku soo qaada, labadiinaa qolow kor isku soo qaada.
Yes.
Idinkaa dhibaatada inka ka abuurantaa, idinkani ku dhammaataa, idinkaa yacnii kala qaybsan, dhinac walbana u kala qaybsan.
Anna, get up. Get out. Get out of the room.
Idinku isa saxa, carruurtiina badbaadiya, ummaddiina badbaadiya, dhinac iskugu soo hagaagaan leeyahay. Idinka waji Warsangeliyo waxba yacnii ha noo kala jeedjeedsanina, wada jeclaan lagu soo ama maamulka waqooyiga Soomaaliya raaca ee Somaliland ama maamulka Puntland raaca. Taasaan leeyahay. Aad baan kuu salaamaya 100% mudane.
Ka bax gadaasheeda. Level. No, gabadhaas ka bax. Sidoo kale nin baa yara dhibayo Facebook inaan ku jira ma oga. Aad buu u mahadsan yahay walaalkaas. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa Soomaaliya, dadkii Soomaaliya confusion iyo horta hore qabiil wax ma tarayo. Ama ha noqoto Puntland ama Somaliland, dhulkaa joogo oo dhan qof wax u qabtaan male, ama Puntland ha noqoto ama Somaliland ha noqoto. Bulshada shacabka Soomaaliya, xataa dowladda weyn ee Soomaaliya, waa anigii xalay lahaa, waxba uma qabato, mana kala qabanayso, mana ka hadlayso. Marka Zainab soo qabela. Okay, Zainab. Marka midaan idiin sheegay waxa weeye, ummaddan waxay u baahan yihiin, walaalayaal, madaxweyne u baahan tahay iyo madax oo dhab dadkan kala qaban. Soo dhow walaal.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Maasha Allah, khayr badan Allah ku sii walaalkii Ducaalow. Soomaalida waxay tiri sadar muuqda su'aal ka dhan. Dagaalkan iyo waxaa la soo abaabulayay iyo dhibaatadan cusub iyo dadkii oo abaaro la il daran oo iska rafaadsan 30 sano, shacabkan iska halaagsan oo nin walba ku hirdinayo, nin walbaba kor maraayo, sii kor maraayo. Hadda shacabka asaa la rabaa inuu kaco oo danihiisa, wixii dantiisa uu ka mudaharaado oo shucuurtiisa muujiyaa la rabaa. Ka shacabka waaba shacab waqooyi iyo koonfur, waaba shacab iska sunaysanba, meel loo watana aan ka silaanaha wallah. Wadanna dalna shacabkiisaa nuuxsada mee shacab aamusan sidii rabaa laga yeelaa. Waxaan dhacaayo dhan shacabkaa u sabab eh, waayo raggan ishirdinaayo cunugay dhaleen kuma dhimanaayo, cunug ay waxaan ku leeyahay ay wax u yihiin kuma dhimanaayo.
Sax.
Waxa lagu dhammaynaya waa dad shacaba masaakiin rayid ah oo aan awoodin qutulyoonka, haddii xabad xataa ay ku dhaawacmaan aan xabad kiniini gada karin, ma fahanti?
Sax.
Waxaan dagaalkan dhanna Etoobiya abaabushay, ayadaa kaso, ayadaa gaashaanka u wado ilaa Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenya in la qasam maahan inay nabad ka dulaan. Rag baa lacagtaas u bixinayo, Carabta ha ahaato, meel walba ha ahaato, wadamada aan Soomaaliya rabin. Marka dagaalkan dagaal siyaasaysan waayo, waa dagaal amar lagu siiyey Muuse Biixi oo la yidhi geyga xoogaa qas. Laakiin adduunyada garan gar weeye, gar la qaata male.
Sax.
Mar baad gaajiya haraad oon la garin kartaa, mar baad gal xareer gacantaada ugu cabtaa.
Sax.
Waddanka dhanba waxa loo dhiib waa jabhado, dad dhiig iyo cabisa waddankan u taliya.
Cabdillahi Salaam.
Aawa dadka aqoonta lahaa? Aawa aqoon-yahanadii? Aawa waddankan dadka shacabkan ka nixi lahaa? Aawa kulligood waa la aasay. Markaasaa nin jabhadayso dhiig yacab eh oo adduunka xataa mamnuuc ku ah inuu dhulka xataa xaaqa loo ogoleen ayaa Soomaaliya loo dhiibaa lee maamulow haaya. Marka shacabka ha la xasuuqo, ha la isku diro, dhiigooda haddaato wax walba ana shacabka Soomaaliya saara asiga u sabab eh wax walboo dhaca. Waayo shucuurtiisa haddoosan muujinaynin de waxa dhimanaya waa asiga.
Aad iyo aad. Sidee baa looga hortegi karaa u malaynaysaa ninkan Muuse Biixi la yidhaahdo? Kama hadlayno shacab waqooyi, kama hadlayno dad kale oo Soomaaliya. Ninkan Muuse Biixi gaar ahaan sidee looga hortaga? Waa nin dagaal doonaya inuu dhiig ku qubaysto, horena dhiig ugu qubaysto, ama tii Soomaaliya ha noqoto, ama tii SNM ha noqoto, ama ha noqoto dagaaladii hadda Tukaraq ka dhacay. Waa nin intaa caydsamaya. I don't know. Marka dadka la jooga ama dadka Soomaali, ninka waxa loo waan la'yahay ee dhiigga looga reebi la'yahay inuu naar ku sii galo dad dhiiggiisa, inuu naar jahannamo sii shaqayso, because Ilaahay wuxuu leeyahay: waman qatala mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam. Marka ninkan hadduu Islaam aaminsan yahay oo qof muslim aaminsan yahay inuu jahannamo ku gelayo, muu samayn lahayn. Marka I don't understand. Kolley rag baa la jooga, culamaa la joogta, inkastoo aan
Ninkan waxaa waaye, ninkan Muuse Biixi waxaa waaye garabkiisa waxa buuxa waa ilma adeertiis. Waxaa yidhi gurbaanka gacalka ahaa ma garabkaaga ku jiro, waa u tashtay. Marka nin macaaridi kara, ninka hor imaan kara maba lahanba, waayo safkiisa dhan waa buuxsaday. Waxaan kalena wixii oo dantiisa ka garan waayana daaqilka u tuuraa, waa xiraa, ma ka hadli karaan. Marka ragga gudaha joogana kama hadli karaano. Maalin cadow intuu u diray ilma adeertiisa lasoo qaqabanaya, intii la garaaca jeelka la dhigaayo, ma fahantay? Marka hawshaa dhan Etoobiya laga soo aas-aasay. Fidmadan hadda socoto waxaa waaye nin daad qaad xumbo cuske waaye. Marka waxaa waaye Etoobiya wadatay xulfadeeda, marba qabiilaa lagu ordaa, heer hebelow aawe, kan aawe, waxaas waa been. Etoobiya fidmoo dhan meeshaasa kasoo abaabulantaa. Raggaan le waxa loo soo adeegsadana dalkan. Marka yaa tashanaya? Marka dalkan dadka u tasha lahaa loo baahan yahay.
Runta.
Amarkaan Etoobiya bixiso waa loo jeedaa. Koo wuxuu kasoo bilowda fiiri reer reer hebel iyo hebelow iyo adduunya waxa ka bilaaba. Marka waxaa la yidhi saaxiib hawshaan fuli, waa lasoo amray Muuse Biixi. Amarkan Etoobiya soo siisay, mana ka hadli kara, iyo Kenya labadaas ah. Waxaa la yidhi qaska noo bilow. Maxaa meel dhagax yaallo oon ceel ka qodneen oo dhibaato taala maxaa loogu ordaa, dagaal looga keenaa? Ramadaanka hore waxaa shacab la leynaya masaakiin eh. Haddana waa kana bishii Ilaahay xaalkeeda ogyaa soo socoto. Mar walba waxaa la leeyahay dhagaxaanta dadka ku nool iska rafaadsanaa laleeyahay hala qaso oo loo ogoleen. Marka waxaan wax siyaasadaysan waay. Marka de waxaa looga hortagi karaa waxaa waaye nin free in dad free ee Kacaan oo danahan ay ka kacaan oo waxaan ka kacaan, laakiin sheekadan Etoobiya wadata. Itoobiyana lagama yaabo Soomaaliya cir iyo dhul ay u taagan tahay inaysan nabad isugu imaanin. Marka maxaa marka la samaynaa? Waxaa asaa ka dambeeya diyaarad khaasaa loo soo diray, wixii dhanaa loo sheegay, adduunyada dhanaa loo habeeyey. Garabkiisana waxaa tahay waa ilma adeertiis. Yaa marka macaarada yaase oo ka baqaa? Cidoo ka baqaa ma jirto. Jaawow xaarti meesha amarow bixinaa haadaa wasalaan. Meelaa la tagaa, dadaa lasoo xabadeynaa, lasoo rusheynaa, ciidanaa meel la geenaa, waxaa la qasaa. Waa shaqada businesska. Waa in hadduusan qas jirin waxaa waye waddanka ma kala soconaayo. Marka waxaan kunturaadan waxaa ka tegi kala rag geesiye ah oo dhaha ciidda annagaa iskale, Etoobiya nooma taliso, Kenya nooma taliso, xulufada Carab oo lacagta nagu kortumaysa nooma taliso. Dadka in la helo waa inay ciidda ayaga leeyihiin, waxa dhimana inay ayaga yihiin. Laakiin lamaba haayaba. Ninkii shalay aa wadani wadani u dooranaysa, xabad ku garaacaysa, markuu kursiga ku fadhiisa waa isbedelaaba. Marka waddankan waddan free ah ma aha, ayagaa la isku jabsaday, ayagaa la isku adeegsanaa. Marka Muuse Biixi awoodiisa ma aha, asigaba nin daad qaad xumbucuska waxuu awoodo male. Sheekadan Etoobiya wadato waxuu ka qaban kara male. Haddii kale kursigoo ku weynayaa ama guriga inta lagala baxay sida Cabdiile shabaqa loogu ridanaa. Waa ku qasban yahay inuu sameeyo marka colaad.
You're right, you're right. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in Allah subxaana wa tacaala uu qaboojiyo. Waxaa dulmiga wadana Ilaahay inuu qabto. Waa sidaa sheegto, waa kugu raacsanahay. Shacabka ayaa waxaa laga yaabaa inay sidaa yihiin. Waa kusii daynaya Zaynab, dadkan kala wax ka siinaya.
Laakiin ogaawna abo, shacabkana xor maaha. Shacabka waxaa waaye shacab dhiig le, waa shacabka dhiiga ugu badan Soomaaliya waa waqooyiga. Haddii la fiiriyo geeraarada, taariikhiga dalka, wixii soo maray, wax walba, shacab ka dhiig badan oo ka dadnimo jeclaan ka midnimo jecel ma jirta. Haddina saas ay tahay, waxay gacanta ku dhigeen rag caburinaayo oo daaqilka dhigaya. Inta xiran ah hadda la ogeyna ciidda ka badan oo waxaan kule aan laga hadli karin. Hooyada wiilkeeda xiran maanta wallaahi oo joogto waqooyiga inaysan hadli karin, waa daaqilkaa la dhigaa, waa la iska wada aaminsan yahay dadkii wax xanuun ku wada dhacay iyo wax Ilaahay xaalkooda jahwareer haysta waa. Marka Ilaahay baa nafta gooyo gunta. Ilaahayna qofka islaamka inuu talada saartaa ron. Dalkan waxaan u baahanaa rag badbaadiyo. Raggan shaqaalo waay, nin walba warqadaa loo soo dhiibaa, waa wixii loo soo dhiibi inuu sameeyo waay. Kursigiisa iyo dantiisoo fiirsanaya. Shacab 100 haddii la lahay dhoonkeer wax ka gale male. Marka waxaa loo baahan yahay, walaalkeeyo, waana ku dheeraaday, adiga laftaada aqliga inaa kaashtaa la rabo inaan rag micnaha waddankan u istaagayo oo wadaniyiina oo dhibaatadan ummaddan shacabkan ku jirta ka hortagaya loo baahan yahay. Yaa lagu tashanin mid koonfur shacab jooga iyo waqooyi ha ku tashanina. Qoryahaasay ka baqaan, afka inta laga geliya lagu dhufanayo. Ani Muqdisho boqolaa waxaan dhahay bajaajadii wax la kireynaya xataa anaa bixinay, dad soo aruuray wiil intaa oo waxay dhahan walaalay seenayo, waana la tooganaa. Waayo maanta haddaan mikrofon qaadan oon meel marna maalinta kale ma jirto. Marka shacabka free ma aha, laakiin annagaan bannaanka joognay ummaddii oo dhaqdhaqaaqi karta waa inaan xoogga la saara si dadka ay u helaan freedom, nolosha freedom aa loo baahan qofka uu ku hadli karo.
Aad iyo
Laakiin haddaadan ba hadli karin oo daaqilka lagu dhigayo, nin walba waa baqaa. Ani haddii la xiro wuxuu yidhi aan intaa microphone qaata aan dhahay Hargeysa Muuse Biixiyo waxaan jooji seenay daaqilkaa la dhigaya iga soo saarayo dhahay. Waa runtiis. Marka shacabka waa dhiban yahay, laakiin Etoobiya waxay rabtaa qasato. Ma eedahay dowladda Etoobiya walaa shisheeye, laakiin raggan naloo adeegsanaya inaan ka hor tagno waay, oon mudaaraadi sameyno, oon habeen iyo maalin aan bannaan baxno, aan ku macaaradno meel walba aan joogno, wallah inaan u hadalno ummaddan xirxiran oon hadli karin. Marka dagaalkaana dagaal siyaasadeedsan waayo oo qabiil lagu qaraabti loo soo saaray, dowladahaanana ka dambeeya. Marka Ilaahay ha noo furo firda bo, jasaakallah khayr. Ilaahay waxaan weydiisanaa bisha barakaysan fadligeeda inuu Ilaahay waddankeena iyo dalkeena nabad ku soo oogo. Ilaahay taqwadiisana inuu nagu dilo, taqwada Ilaahay ha nagu dilo, taqwada Allah ha nagu dilo. Ilaahay ummadaahan dhibaataysan Allah ka qaado dhibkaan, Allah ka qaado.
Amiin, amiin. Walaashay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dadkan kale wax ka siina mar kale, mar dhow inaan ka baxan doono. Aad baa umahadsan tahay.
Insha Allah bo, khayr badan adna Allah ku siiyo, awlaadana Allah kuu xifdiyo. Kaamiradana xoogaa ilmaha ka leexi, gabdhaha waa kusii jeedan kaamiradana.
Waa u jeedaa.
Ilmaha ka durji insha Allah bo.
Waay walaashay, jazaak Allah khayr. Thank you. Hey, you gotta get up. Sit somewhere there. Somewhere, sit somewhere there. Okay, Muumin, ninkaa Muumin wata. Yeah, Muumin, adaa iskale saaxiib, soo qabso. Muumin Xaashi. Waa sidaan sheegnay walaalayaal. Marnaba kama yeeli doono. Waxaa halkaa gaarsiiyey inay Soomaaliya gaadho. Waa ka aamuska Puntland iyo Somaliland aan diriraysa. There's no Puntland iyo Somaliland, wax la dhaha ma jiro. This is Somalia.
Walaal, soo dhawow.
Walaal, waa dhawahay, waa dhawahay walaal, aad iyo aad aan dhawahay.
Soo dhawow. Ilmahana kaamara haddaa ilmo kula joogaan walaalow ka fogay, iyaysa ku imaanin.
Waa fiicanahay, waxaan joogaa Muqdisho. Walaashay, waa xaalkeeda waa maqlayo. Soomaalida dhib unbaa haysta. Inteena dalka joogtaa waxaan aaminsanahay dhib unbaa idin haysta. Kolley qolada dibadaha iyo qurbaha joogan waxaan is leenahay kolley ayaga unbaa iska raaxaysanaye. Waa rabbi tala ku filan unbaa layidhi, adduunku noo soo duceeya, noo soo duceeya, annagu waa isku wareersanahay, jaa wareersanahay.
Ma waa idiin ducaynaa insha Allah, Ilaahay dhibkaa idinka saaro, laakiin idinka laftigiin waxaa loo baahan inaa istaagtaan oo dantiina u istaagtaan. Maalin baa dhimanaysaan. Dagaaladii Soomaaliya waxay soo maran, rag baa Muqdisho ku noolaaday oo ku barbaaray oo wax ku bartay oo maanta noloshooda ku qaatay, wayna dhex joogeen. Ilahay baan dilin, Ilahay baa wax dila.
Ilaahay baa wax dila, waa run, ajashaadu mar bay qoran tahay, laakiin 80% hadda annaga waxaan aaminsanahay saaka qofkii shaqo taga ee magaalada aada caawa talo waa soo nool imaan doonaa, qarax unbaa dhacaya, yaa qaraxa dhacaya, yaa waxbaa qarxay, meeqaa ku dhimatay lamale. Qof aad garanaysid unbaad leedahay unba in lagu sheega laga yaaba inaad ka naxdo. Qarax unbaa dhacaya, qof aad garanaysaa laga yaabaa inaad ka naxdo markaas. Marka waxa iska caada unbay noqotay qaraxii ama dhimashadii. Soomaaliyana waa shanta waa la heestaa, meel walba un waa lagu dhegan yahay, waa laga laalaadaa. Marka waxaan aaminsanahay waxaan un ducayn Ilaahay un waxaan oo naga dulqaadi karo. Rag soo baxa iyo rag soo bixi doona iyo rag dhiman iyo rag naga fog iyo rag nala jooga waxba ma qaadi karaan. Ilaah unbaa waxaan toosi karaa, asiga unbaa nasixi karaa, say ila tahay. Marka ducada aan badino, anaga noo soo duceeya, annagana waa duceysanaynaa, saa unbay walaal ila tahay.
Jazaaka Allahu khayr walaalkay Muuse, aad iyo aad baad umahadsanta. Maxaa kaloo ku daraysaa? Maxaa dagaaladan ee waqooyiga Muuse Bixi soo wada maxaad ka oran lahayd?
Walaalkay Muuse Bixi waxaan ku oran lahaa, yow dagaal ma fiicna, dagaal wiil baa ku dhintaa layidhi, wiil kuma dhasho. Miiska wada hadalka haddii qolo ogol ay jirto inuu yimaado, haddaan kuwaan kufurta ay ogol yihiin in la wada tago meesha hadda Afrikadan kamid oo Gaana oo la sheegayo laisugu tegayo in laisugu tago, wax shuruudana aan lagu xirin. Soomaaliyana waa mid waxyaaba dulduleela iyo waxyaaba uun dowladsan aan aaminsanahay dowladaha Afrika kuwa jaarka ha naqdaane faragelintooda ubaa nagu dhex jirta maahane. Waxaan aaminsanahay Soomaaliya inaysan wax isla waayeynin hadday miis wada hadal wada fadhiisato, walaa Shabaab walaa dowlad, faragelin unbaa nagu jirta maahane. Soomaali waa mid, waa isku diin, waa isku luqad. Marka faragelin unbaa nagu jirta maahane, haddii ayagu miis wada hadal yimaadin inay isfahmi karaan, saas baan aaminsanahay walaalkay.
Walaalkay, jazaaka Allahu khayr. Muumin, waxaan ku weydiinayaa, anu nin Soomaali laga miyaa, dowladda Ingiriiska aan la joogaa, ma dhici karto dowladda Ingiriiska inay sheegtira qorigan qaado dadkaaga lay habarteeda ka tayna iga yeelina. Nimanka Soomaalida miyay iga caqli yar yihiin? Aniga ducaala ah, intuu ninka uu nin Kenyatta ama Ugandhaysa ama Ethiopian ama nin cadaan oo Maraykan ama nin Ingiriis wax ka dhegaysanayo, xoolonimo miyaysanayn? Innagoo dadkaa aan ka reebno, innagu miyaynan xoolo ahayn inta aynu always dad kala dhegaysanayno oo qori aan qof Soomaali intaan u dhiiban dadkaas soo lay, miyayna xoolonimo? Islaamnimada xagga iska dhig, dadkaas miyaynay xoolo ahayn oo ariga inay kasii liitaa caqligooda?
100% aqliga xoolaha waa kasii liitaa, waa kasii liitaa. Hadda hogaamiye kooxeedkii waxaan ognahay waddankan Etoobiya ayaa hubka usoo dhiibi jiray. Mid unba u tagaa, hub unba usoo dhiibaa, mid kale aadaaba usoo dhiibaa, waa la isku garaacaa. Aqligaas aqli saliima ma yahay? Aqli bini aadana 100% ma yahay? Waxa laisku layhana waa walaalaha, waa Soomaali. Waxa kuu soo dhiibaana waa dal shisheeye, danaa unba kaa leeyahay. Marka weli iyada unbaa un taagan tii hogaamiye kooxaadka unbaa shaati kale loo geliyey, shaati kale sii geli, walaa shaati fanaan sii geli, iyada unbaa un taagan.
Sax.
Marka aqliga saliimka hadda anagoo qolada noo maqan wax noo sii doonta annagu ma garanayno. Haddii jeer waxaan yidhahdaa wax waddankaa samata bixi Ilaahay hana siiyo. Midkii shalay loo calaama saarayo, loo calaamatimayo, lasoo dhaweynayo waa isbedelay. Midkii kasii horreeyey waa isbedelay. Mid walba wax buu sheegaa. Hadeer kuwa mucaaradka sheeganaya waxay leeyihiin annaga xaaladda dhanka dhigayna. Iyagana waxaan aaminsannahay inay sidaan noqon doonaan amaba ay kasii darraan doonaan. Marka Rabbi tala ku filan wayaan leenahay. Marka Ilaahay un baan tala saaranaynaa, Ilaahay un baan noo maqan, cid kale ayaan sugaynahay ma jirto.
Aad iyo aad aad baad waa ku salaamaya walaalkay, dad kale wax ka siinaya. Jazaaka Allahu khayr, aad baan kuu salaamaya.
Aad baa maadsantaa walaalkeed.
Waay walaalkay, Allah idinku nabad yeela. Meesha Muumin aad iyo aad magaalada Muqdisho jooga. Waxaan galabta ka hadlaynay laba arrimood oo ku saabsan arrimaha inan Australiana oo nin senatora ama MP ku dhuftay ukun kadib markii uu dadka muslimiinta la xasuuqay ama dadka muslimiinta uu aflagaado u geystay, iyo arrinaya dagaal inuu ku qaado gobolka Sanaag oo ciidamo ka mida ay joogaan magaalada Baran, halkaasoo aan ka daawanay raggu afka ay ku hadlayeen inuusan ahayn af islaamiya oo ahaa af provocative ama dad isku dir ah. Ninka halkaa ka hadlayay oo anagu aanu daawanay ee faanayey iskama celin kara haddii nin Etoobiyaana maanta u yimaado oo dharbaax uu la dhacaya, laakiin awood waxa uu leeyahay inuu shakhsi Soomaaliyeed isagoo biyo haysan ama caws oo xoolihiisa haysan uu siiyo inuu markaa uu hanjabay. Runtii waa wax laga naxo. Maxaan u sheegaynaa marka anuu halkaan cambaarayn uga digayna, digniina uga dirayna Master Biixi, oo aanu leenahay arrinta aad samaynaysid ka fiirso. Soomaalida waxay tiraa dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Soomaaliyana dagaal uma baahna, Soomaaliya dagaal uma baahna. Marka Master Biixi, think about it. Haddaad diiddo, two things: adduunku oo Ilaahay subxaana wa tacaala cimri kugu sii dheereysuu jahanamo kugu dheereeyo, iyo in Allah subxaana wa tacaala ummadda uu kaa qabto. Labadaas ayaa dhici doonta, in Allah ummadda uu kaa qabto, sababtoo ah diinta Islaamka waxay leedahay qof dadka marka uu dhibo, marka uu dhinto, malaa'igta Ilaahay iyo dadka iyo dhulku intaba ka raaxaystaan. Macnaa dhibkaa dadka ninkaas uu ummaddaa ku hayay intaba ummaddu way ka raaxaystaan. Marka Muuse Biixi in badan ayuu dhibaato u taagnaa. Waxaan u malaynaa ummadda in Ilaahay ka qaban doono haddii uu qaadan waayo waanada iyo walaalnimada aan u soo jeedinayno, ani keligii ma, dadka muslimiinta oo dhan, because Soomaaliya dagaal way ka daashay. Hadduu isleeyahay dagaal meel baad wax ku qaban doontaana, dee waa arki doonaa, go ahead and see it. Laakiin dagaal waxba laguma keeno, wiil baa ku dhintay. Soomaaliyana dagaal uma baahna, completely and utterly waa khalad. Waana condemn garaynaynaa, waan cambaaraynaynaa Muuse Biixi oo runtii hadalla aan loo baahnayn. I don't know ninka Soomaaliga runtii keligiis maaha, ragga Soomaalida oo dhan, ragga madaxda oo na soo maray last 30 years, maskaxdooda aan waxaan ku qiyaasayaa ilmaha 5 jirka iyo 4 jirka, ilaa caqligooda ma dhammaan, intaasaan ku qiyaasaya. Haddii ninka maskaxdiisu ay dhan tahay oo nin caqlila uu yahay, uma hadleen sida ninkii 5 jirka ayaa. Soomaaliya maanta dagaal iyo dil uma baahna. Waxay u baahan tahay in ummadda Soomaaliyeed ay noqdaan dad walaalaha oo isqabsada oo isla shaqeeya oo maaragtay dagaalka ka yareeya. Walaashii Saynam sidii hore uu tiri, iyo dadka guud ahaan dadka Soomaalidana, shacabka Soomaaliyeed inay aaminsan yihiin oo aanay ahayn kuwa hadlaya oo aanay ahayn kuwa ka qayb qaadanaya dhibka, iyagoo laftigooda inay yihiin kuwa ka qayb qaadanaya. Dadku hadday aamusaan, dhibkay ka qayb qaadanayaan. Dadku waa inay yaqaaneen may dagaal ma rabno. Midda kale oo aan doonayno oo shacabka Soomaalida, nin baa madaxweyne lagu leeyahay, ciidanka isagaa xukuma, kuwa bahalka isagaa xukuma, madax ka hooseysa ma jiro, boliiska isagaa xukuma, qofkuu rabo soo xir buu leeyahay. Waddankaanaan joogin waxaa kama jiraan. Theresa May waa prime ministerka waddankan, awood uma leh intay qof ii soo dirta maanta ilaa Ducaala lasoo xiray, awood uma leh. She has no power iyadoo prime minister waddankaana. Marka nimanka Soomaaliya jooga waa dulli, dulli waa Ilaahay dulli ku riday. Wallahi nimanka Soomaalida waa dulli Ilaahay dulli ku riday. Ilaahayna adduunku ku ciqaabi doono, aakhirana ku ciqaabi doono. And reason why, because mas'uul ma aha, mas'uul ma aha. Nin ku dhahaya, nin doonaya, anu waddanka Ingiriiska waan joogo, haddaan microphone, waxaa waajib ugu ah boliiska inaan u sheego andho tomorrow I have a protest outside the Downing Street, prime minister gurigiisa waxaan ku leeyahay bahalkii. Waxaa leeyahay waa Ducaal, waa u fasaxanta, nina iima imanayo, nina iguma. Soomaaliya oo Soomaaliya shir ma qaban kartid, walaa Puntland baadan ka qaban karin, walaa Galmudug baadan ka qaban karin, walaa Jubbaland baadan ka qaban karin, walaa Hargeysaadan ka qaban karin, walaa Xamar baadan ka qaban karin. Ummadda Soomaalida dulmiya ku nooshaano, laakiin dulmigaiga ka muslimay ku noolaadaano. Wiilasha yar xunxun ee askarta laga dhigtay laftigooda waa dulli, qiimo ma garanayaan. Adduunku waxaa jira wax la yidhahdo, walaalayaal, waddamada aanan joogin waxaan ku qabnaa freedom of speech wax la yidhahdo. Adigoo Muslim inaad criticize garayn karto dowladda Ingiriiska, inaad criticize garayn karto poliiska isagoo ku hortaagan oo aad kaamara ku haysid, inaad criticize garayn kartid local authority-ga xaafaddaad degan tahay, inaad criticize garayn kartid MP-gaaga.
Annaga there is no criticism, is a personal gain. Always waxay noqonaysa oo madaxweynaha oo reerkii oo Daarooda wax ka sheegtay oo ama Abgaala wax ka sheegtay oo ama may Majeerteen. This is ridiculous. This is ridiculous. Even ninkan Muuse Biixi loo dad baa u qaadana inaan qabiil ka hadlayno. That's nothing to do. It's a personal, this is a personal. Markay noqoto ninku markuu authority sheegto, ninka hadduu authority sheegto, waxaa weeyaan dadka xaq bay u leeyihin. Dhibaatada ugu weyn oo Soomaaliya maanta haysatan walaan idiin sheego, dadka aqoontiyaa laga ilaaliyo. Number one, 99% dadka aqoontiyaa laga ilaaliyo. Waxaa laga ilaaliyey waddamadan waxay leeyihin number one constitutionkooda waxaa ku qoran waxaa la yidhahda freedom of speech, inuu qofku hadalku uu rabo inuu ku hadli karo, human rights, qofku inuu xuquuq xaq leeyahay. Soomaaliya xaqna kama jiro, diin islaamna way sheeganayaan. Masaajida Allahu akbar, habeenkiina qabiil iyo dil waa laisdilaya, qabiilna waa lagu hadlaya masaajidka dhexdiisa. Waa anagoo reer hebel sidaana wax dadkan waxaa sida waa cawaan. Mid islaamna ma haystaan, tii adduunkana waa ka qadeeno. They don't have democracy and they don't have Islam both. Soomaaliya labada waa ka qaawan tahayno. Ku kastoo u yimaadana way u sacbatumaya. Waa dad xoolaa ileyna, waa xoola, way sacbatumayaan. Gaal hadduu yimaado waa sacbatumayaan. Haddii uu soo dego ninka layna waa sacbatumaya. Waa dad aan aqoonin nooba ka war. Wallahi wallahi, waa ummadda aan la yaabana. Ummadaha kaloo dhan nooba yaqaano. Weliba dadkan gaalada dadkooda waa nidaamay leeyihin. Ilmahooda waa la tababaraa intuu iskuulka dhiganayo, aamus ale halkaas kusoo baranaya, akhlaaq buu kusoo barbaaraya, waddankiisa inuu jecel yahay kusoo baray, because waddanka waxbuu taray. Ilmaha waddamadan jooga, ilmaha iskuullada caanaa lagu siiyaa, cuntaa lagu siiyaa, waxbarashaa lagu siiyaa, akhlaaqdaa loo kordhiyaa. Annaga waxba lama baro. Hebelow, yaa taa ma taqaanaa? Waxaa tahay geed waxaa ka sahay salweyn laama bixiye, cirkaa gashiin idinkaa laandheerayaala. Intaasa loo sheega. Waa jaahil, Ilaahay ma yaqaan oo Qur'aan ma yaqaan oo sunno ma yaqaan oo ma doonaya inuu ku dhaqmo oo ma tukanayo oo jaad buu cunaya. Ummaddaas sidee Ilaahay u gargaaraya? Marka waa ummad dhimatay, ummad dhimatay wey. Marka walaal, lectureku mar walba waa iska socdaa. Ilaahay daraadiis baan ummaddan is leeyahay, laakiin waa adigoo dhagax la hadlaysa. Ummadda Soomaalidu waa dhagax, waa stone. Qof dhagax markaa la heshid wax uu faa'iidaa ma laha. Dhagaxa bal maantooda la hadal. Waa tii Nebi Nuux calayhi salaam uu sheegay, uu Ilaahay uu sheegay. Ilaahay wuu ogyahay subxaana wa tacaala. Qaala rabbi innii dacawtu qowmii leylan wa nahaaran. Ilaahayow ogow buu leeyahay, dadkayga habeen iyo maalin waanu digay. Falam yazidhum ducaa'iya, u yeeritaanka aan diinta ugu yeerayo ma kordhina ilaa firaar, inay sii cararaan moogeen. Warkaalaya markaan idhaahdana dhagahay faraha gashanayaan, dharkana way isku daboolayaan. Markaasuu maalinta ugu dambeyn wuu quustay. Muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay innaka in tadarhum yudiluu cibaadak. Ilaahayow sida haddaad uga tagto addoomankaaga ayay fasahaadinayaan ee Ilaahayow qabo. Wuu habaarayno. That's why Nuux la leeyahay doonta dhis. Ninkii ugu horreeyay adduunka oo doon dhisan isagu ahaa. Waxaan gaaladu ay rigays Nebi Nuux baa laga keenay. Ark isagaa soo sameeyey Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Musmaarka Allah baray, dhulkuu kala soo baxay, geedahaas wuu jaray, imisuu dhisayay. Way la yaabi jireenoo meel baadiye oo kayn ah buu ku samayn jiray, maaragtay, doontaa uu ku dhisay. Markaasay dhihi jireen, war meeshuu doonta ku dhisay arag, uu ku jeesjeesi jiray Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Kadaalika Soomaalidu waa sidii oo kaleno. Ninka wanaagga sheegaya ma jecla, ninka xaqa u sheegaya ma jecla, ninka walaalnimada ka sheekeyna ma jecla, inay wax ka sheegaan ma jecla. Waa ummad si ah lama garanayo. Dadkan Soomaalida waxa leeyahay wax ay yihiin lama garanayo. Kenyaati baa garaacaya, wuxuu ku leeyahay Somaliland baa dhulka Somaliland baa soo xiran. War dhulkiiba Kenyaati baa qaadanaya. Nacas oo nacas ku dhalay Bixiyow, nacas baa tahaye. Bal furi, Kenya dhulkii kaa qaadanaysa, adna waxaa leedahay dhul Ingiriiska jooga, protectorate, British protectorate. War Ingiriis kaa soo teg, nacasyow. Dadkii waxaa sameynay dee goon. Caqliga Alla kaa qaadiye. Caqli malid Muuse Bixi, wallahi inuusan caqli lahayn iyo kuwa kaloo la jooga. Keligiis maan waxa meesha la jooga oo dhan they have no brain, caqli ma leh. Kulli meel walba fiiri, gaaluu dabada kula jira, gaal uu dabada kula jira. Yuhuuduu la socdaa, wuxuu la socdaa iisoo qabo, Maraykan buu la socdaa.
Caddaankaasuu la socdaa. He doesn't care waxa waddankaa lagu sameynaya. Imaaraadku walaalaheen weeye, waxayna siinayaan dekad bay noo dhiseen. Dekaddu waxay u socotaa ilaa iyo waxay u socotaa Etoobiya gelaysa oo 90 milyan. Do you think Ethiopia wax kula qabanaysa? Nacasyo oo ku faanaya, wallahi waa nacas. Wala nin Soomaali no caqli lahayn. Ilaahan ku dhaartay, nin Soomaali caqli ma leh. He's the one of the lowest of the lowest. Waa nin Soomaali waa ninka adduunka ugu caqli xun. Adduunka dadka ugu caqli xun waa ragga Soomaalida. Ani dumarka ma caynayo because it's being controlled by men. And never nin Soomaali, he has no dignity. Kenya u socda xule, "Hello, you my friends, Kenya is our friends." Ethiopia waa walaalaheen, annaga Ethiopianana. Cabdi Cumarka kii dhihi jiray tuugii waa xiran hadda. Ethiopia walaalaha wayaa kaa soo saartay. Idiot, idiot ku dhalay, stupidka ha kaa soo saartay. No, dad baa maanta u oynaya, stupida. Cabdi Cumarkii dadka layn jiray u oynayaa. No, stupid. Marka doqonnimada halkaasay taallano. Yurub waa dadka keliya maanta ilmahooda laga qaato Soomaali waayo. Eritrea lagama qaato, Kenyaati lagama qaato, dadka kaloo dhan lagama qaato. Soomaali Jabuuti ha noqdo ama max kale ha noqdo, ilmahooda waa la guranayaa, mana hadli karo. Qabiil xun bay u fadhiyaan. Abina alcadaab najis. Marka saaxiibayaal, waa idin sii daynayaa. Run sheega waa ceeb sheegaa la yidhi. Soomaalidu raggoodu waa ragga ugu dulleysan, ragga ugu dulleysan. Aniga shacabka caadiga waan ka hadlayaa, ragga shacabka iyo ragga madaxda ah kulli caqli ma leh. Waxay u dhuumanayaan Imaaraats, Qatar, Ingiriis, Yahuud, Maraykan, nin jaaj, kulli waa wada jaajuus, jaajuus, dad wada jaajuus ah. Calaykum asalaam Cabdullaahi. Jaajuus, jaajuus muxuu keenaa? Ii sheeg. Dhulkoodii oo barwaaqa ay ka gaajaysan yihiin, faqri. Puntland fiiri, Somaliland fiiri, Muqdisho fiiri, Galmudug fiiri, Kismaayo fiiri, Baydhaba fiiri, in every area, Hiiraan fiiri, in every area dadku waa objective. Object waxaa la yidhahdaa, object waxaa la yidhahdaa faqrigu marku uu qofku qallalo. Nimayan waana hilmaantay 1991kii wixii ka dambe. Bal 1991kii gadaal u fiiriya dadka Soomaali dhibaatadii soo mareen, bal dib u eega. Madman catastrophic iyadoo la degan yahay aa hub lala soo galo, waddanka la baabi'iyey from top to the bottom for no reason. Intaase maanta maxaa laga hayaa? Wax maanta laga hayo ma jirno. Dulli markay iscuntay oo iscuntay oo magaalada Muqdisho ku oo Kismaayo ku dirirtay oo Baydhabo ku dirirtay oo dhulka Soomaaliya dhul ku dirtay oo Hargeysa ku dirtay oo meel kasta ku dirtay oo Sanaa ku dirtay, waa la ogaaday in dadkan xoolo yihiin, iyagoo iscunaan qabiilo yihiin. Deedna waa looyin, waa la qabsadano, waaba la haystaaba. Kenyaati waxaa haysta Ethiopian iyo Oromo, Puntland baa Maraykan iyo Yuhuud iyo bakti baa haysata. Muqdishona sidoo kale Ugandhes iyo bakti baa haysta. Kismaayo waxaa haysta Kenyaati, Baydhabo Ethiopian baa. Dad aan noolayn buu wayno. They're not thinkers. Carruurtooda badda qaar la tagtay, qaar Al-Shabaab way dheheen, way laynayaan, everyday bay laynayaan. Shabaab lay dil, waa Shabaab dil. Weli Soomaali waxaa lagu leeya waa Shabaab, waa Shabaab, waa nimanka keliya ka nool, waa Shabaab hala laayo, Shabaab waa cadow. Cadowga Soomaaliyeed waa nimanka madaxda Soomaalida, waa the number one enemies. Shukran akhi,
Red card.
Jazaak Allahu khayr.
But it was all.
Marka rag lama hayo, no, rag lama hayo. Nin Somali is the one of the weakest and the lowest on earth. Wallahi, one of the lowest and the lowest, weak, powerless, poor, beggar, beggar. Ethiopia walaalaheen waayo. Kenya is our brothers. They give hand. Security, security everywhere. Markaas I feel shame. I feel shame to be Somali, wallahi. I'm shaking, wallahi. Because waqtigii Siyaad Barre, we're one of the strongest nation on earth. We have nearly a million soldier. A million soldier. We had no what we have today. We had no computers, No mobiles, no proper clothes even, but we had a dignity. Sharafan ku nooleen as a nation, Somalia. But today is nothing, nothing. Ilmahooda Kenyatta, Swedishkaan arkaa iyagoo ilmaha ka guranaya. Ninkii meeluu jira ama Norwegianku ilmaha ka guranaya. Kenya gabdhaha ad arkaysa oo qoryo ku hayan, qaar dilayaan, ilmaha jidka ku dilayaan, Ugandheeska baabuurtay marsiinayaan. Soomaalidu waa dad ducafaa. Intuu soo istaagu le, "I'm a professor from Kenya. I want to tell you that Somalia is a weak and have no government," and they are begging. Weliba sii begging, "Kenya is our brothers." Kenya is number one enemy. Say it, say it. Why are you so afraid? Because you are low. This is a sickness. I don't understand. Madaxweyne kastoo imaanaya markuu wacaytama wuxuu leeyahay, "Oh, hebel, I'm the best. I'm the best. I will do this the best." When he comes, he becomes silent. Wallah, I feel shame. Feel shame. I live a country where woman has a power, a power. A single English woman has more power than all men of Somalis. Wallahi ma caynayano. Because I haven't seen men. A single white woman or a single black woman in UK have more voice than all Somali men combined. Those isku sheega madaxweyneyaal baana, they're weak.
No. I This first.
Weak. Have no power. Powerless. Like digaag. Digaag waa la qashaa, waa la cunaa. Somali, they become like digaag. We need a powerful man who says, "No, Kenyans, get out. We don't need you. Get out of our country. We don't need you." Have a power or leave the office. Two things. Be a firm. Nin noqo madaxweyne or prime minister or president or maxaa soo qabay arm male. Shabaab keliya u jawaabaya. Shabaab. The only group u jawaabaya Kenya waa Shabaab. Shabaab ay ka baqayaan. Hadday dagaal isku meeran way cararayaan, no. Laakiin Kenyaatu maxay sameynayaan? Nin Soomaaliya iska hormarinaya. Waxay leeyihiin, "Dagaalama idinku, dagaalama oo isdila, annaga gadaashiisaan joogayna." Stupid man, waa stupid man nimanka Soomaalida. Ka bax gadaasheeda, ka bax, soo istaagay. Get out. Waa istaag gadaasheeda. Don't stand up. Waa stupid, stupid way. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan u baahannahay rag nool iyo dad nool. Dad nool ayaan u baahanaa. Soomaaliya waxay u baahan tahay dad nool. Wanan ma lahayo. Waxaan halkay kusoo gabagabaynayaa, Soomaaliyay, adinka idiin taallaa. Sidiina ku noolaada, qabiilkiina ku noolaada, dulligiina ku noolaada, qabyaaladiina ku noolaada, ilmahana laydinka gurto, idinkana dhulalkaana ku dhimanaysiin one by one. Dalkiinina Kenyaati, Ugandais, Maraykan, Faransiis, Jarmal, bakti oo dhan, Chinese aguranaya, billions ka samayn of dollars. Idinkana, can you move behind me? Get out. Intaasaan idiin sheegaya, saaxiibayaal. Sina waa mahadsan tahay. Waxay wadani waa dhinteen. Soomaali wadani kuma harin. They died all. Maaragtay, patriotic man has gone. Patriotic men waa tageen. Waxaa isu soo haray dulli, dulli min dullaat baa soo. Rag ma jiro, rag lama hayo. Nin Uhuru Kenyatta u jawaabo ma arag. Culamo iyo caam intaba, niman dowlad sheeganaya, nin kaleba, kulli waa la jiifa, saasaa la wada qoortaa la dhiganaya oo wax dhintay lama hayo. Allow lacag iyo army gacanta noo soo geli, Rabbiyo, then we will show what we are. Qofku ama inuu dhinto ama fiiri, laba qofku inuu ku nool yahay, inuu sharaf ku noolaado iyo inuu dhinto, labada waxba kama dhexeeyaan. Ima shahiid, inuu shahiidnimo ku dhinto, iyo ama victory, inuu guuleysto, labadaas weeye. Soomaalida waa dee dulligaa ku noolaada. Marka dadka qaxootiga waa arkaa maalin walba, gabdhaha masaakiinta markay duurka aadaan, meeshaan la yidhaa Dhadhaab, niman baa u fadhiya oo bahalkiya gabar yar oo markaa 15 jira oo muslimada oo iyaduba gaajoonaysa oo qori soo qabsanaysa ku qabanaya, wax ka fujinayo male. Hadhowbay hal maa xataa shan lix baa laga yaabaa inay ku fulaan, wax ka qabanaya male. Dowlad baa jirta Soomaaliya, Jubbaland baa joogta. Waa nonsense, waa useless. They have no feeling, even dignity male. Ilahay sharafta idinka qaad, sharafta Alla idinka qaad.
Soomaaliyay, waa idinka baxaya, salaaddii Ilahay baa iga tagtay. Khayr baan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dad ma hayo, anigu dad ma hayo. Ilaa dad aan helo hadalkan joojin maayo, insha Allah. Asalaamu calaykum.